Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Suldaanka guud, dhammaan salaadiinta iyo suldaanka cusub, Suldaan Maxamed Xasan Siciid, iyo beesha caleemasaarkan iyo madashan maanta leh, guud ahaan marti sharafka waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad sharaf bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galo caleemasaarkan. Mar labaadna ka dhaqan ahaan, siday salaadiintii iga horreeyey ay sheegeen, waanu idinka guddoonnay, waanaanu aqbalnay suldaanka. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan mood mood mood, kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u anfaca Allah kaa dhigo. Hal waxaan leeyahay beesha, halla suldaankaan leeyahay beesha, waxaan leeyahay suldaanka waa soo caleema saarteen. Sandaladuna sideedaba waa bikaac iyo iftiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ururiyo bulshada caleema samaystay hoggaamiyaha, dhaqankooda, diintooda, horumarkooda, nabaddooda. Waxaan leeyahay, waxaan jecelahay sida aa u soo caleema saarteen inaad u aqbashaan go'aankiisa iyo guddoonkiisa. Gobonnimadu waa isdaba socod oo ay suldaanka daba socotaan baan horta idinkula talinaya. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, bulshada ku soo caleema saartay waxaa ku fuulay maanta mas-uuliyaddoodii, Ilaahayna uu ku weydiinayaa mas-uuliyadda aad qaadday. Waxaan leeyahay Ilaahay kaga cabso. Dhammaantayna waanu ku berber taagannahay, waanaanu kula shaqaynaynaa. Gacmahana waxaynu isu qabsanaynaa inaynu ummaddeenna iyo bulshadeenna iyo dowladnimadeenna iyo deegaankaba insha Allah nabaddooda iyo horumarkooda aynu ka wada shaqayno.